ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، walaalayaal, insha Allahu tacaala ta'ahurka yar ee maarata saaka dhacay ama rubi saac ah oo aad iyo aad baan uga cudurdaaranaynaa, sababtoo ah waxa weeyaan qalabka ayaa maarata yani maxaan ku idhahda ama manasada ayaa xoogaa qalal naga gaadhay, waadna arkaysaan insha Allah saan ula dagaalamayn. Marka insha Allahu tacaala maarata sidaa ku raalli noqda. Waxaana filahayaa inuu galay mu'tamarkayagii maalintiisii labaad ee macnaha waxa weeyaan barnaamijyadiisa xiisaha lahaa ayaan halkiina kasii wadanaynaa insha Allahu tacaala, iyo muxaadarooyinkii qayimka ahaa ee had walba dhan nooga imaanaya insha Allahu tacala. Marka mutanawicaadka iyo tashkiilaadku sidooda ayay u soconayaan haddii Ilaaha idmo. Markaana waxaan soo gaarnay dowrkii macnaha muxaadaradii koowaad ee saakayto ahna ciwaankeedu uu yahay qiimatu waqti shakhsi almu'min, qiimaha uu ugu fadhiyo waqtigu qofka muslimka ah noloshiisa, qiimaha ay ugu fadhido waqtigu qofka mu'minka ah noloshiisa inta ah qiimaha uu leeyahay. Bal malaha waxaaba laga yaabaa in waqtigu maaragta yacni qiimo la-aan nagu dhaafee saaka, bal waxaan u fadhiisanaynaa inaan waqtigayaga miisaan saarno oon fiirino inuu ku hagaagsan yahay meeshii loogu talagalay ama meel kale uu maray. Bal haddaba markaa insha Allahu tacaala waxaana noogu diyaara duyuuftayada maaragta yani muxaadiriinta ah Sheekh Axmed Xasan Mursal oo Suudaani ku magac dheer. Sheekh Axmed waxa uu ku dhammaystay marxaladiisa maaragta yacni daraaso ee dugsi dhexe iyo maaragta saraba magaalada Maka Mukarama ee barakaysan ayuu kaga baxay maaragta yani dugsi hoose iyo dugsiga dhexe iyo saraba. Kadibna waxa uu maaragta ku biiray ama uu maaragta yacni galay Kuliyat Alqur'aani Alkariim bijaamica Alislaamiya, kuliyadda Qur'aanka Kariimka ah ee Jaamica Islaamiya ayuu halkaa kaga qalinjabiyey, isagoo maaragta yacni darsay dhuuxayna toddobada qiraa'o ee macruufka ee Qur-aanka Kariimka loo aqriyo. Kadibna maaragta Axmed waxa uu maaragta ku laabtay Kenya oo ah meesha uu ka yimid, wuxuuna noqday daaci magaalada Mandheera ah, wuxuuna maaragta yacni aasaasay ama uu maaragta yani maxaan ku dhahdaa salka u dhigay markas islaamiya la yidhaha Markas Alislaami fi Mandheera, maaragta markaska ama xurunta islaamka ee Mandheera, kaasoo markaskaas oo leh maaragta yacni madaaris kala gedisan oo ah mid madrasa islaamiya ah oo taqriiban ay dhigtaan carruur ilaa 700 gaadhaysa, macnaha weeyaan ay gacanta ku hayaan, agoonna maaragta yacni u badan. Waxaa kaloo jirta madraso nidaamiya ee dowladdu ictiraafsan tahay, isla markaana culuumta kale lagu bartiyo tan islaamiga ah labadaba isugu jirta, ee ilaa 1200 carruur dhiganaya ay maaragta yacni uu yahay maaragta yacni Axmed maaragta mudiir ama maaragta director sida aad maaragta ku taqaanaan. 10 sano ayuu halkaa daaci ka ahaa. Waxaa kaloo sii dheer inuu madrasa taxfiid alqur'aan iyo masaajidka jaamica ah ee weyn ee ku yaalla magaalada Mandheera uu khatiib ka yahay, macruufkna ka ah. Halkaana waxa uu kusoo jiray muddo 10 sano ah ayuu maaragta yacni camalka uu kusoo jiray. Maantana marti buu noo yahay si uu noogu qiimeeyo bal wakhtiga qofka mu'minkaahi uu leeyahay inuu miisaan saaro, isla markaana aan ogaano ayadoo mudacam ku ah nusuusta isla maarata yacni Qur-aanka iyo sunnada. Waxaan leenahay Sheekh Axmed falyatafadal mashkuura.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. والصلاة والسلام على البشير النذير الذي بعثه الله رحمة للعالمين، القائل: أعمار أمتي ما بين 60 و70، وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaan dhexgelin muxaadarada dhuuxeeda, kow hore waxaan idin sheegahayaa annaga afka Soomaalida in layga fasiix badan yahay, waxay qusuur meeshaa ka yimaado in laygu cudur daaro. Arrinta labaad, waxaan is xasuusinaynaa muxaadarada dhuuxeeda intaan gelin xaqiiqada bani aadamka.
Anakoo ka shadaal qaadanayna aayad aayadaha Qur'aan ka mid ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suurat Alacraaf: walaqad khalaqnaakum huma sawarnaakum huma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis lam yakun min asaajidiin. Qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk? Qaala ana khayru minh, khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Qaala fahbit minha famaa yakunu laka an tatakabara fiiha fakhruj inaka min alsaakiriin. Qaala andirnii ilaa yowmi yubcahuun. Qaala fainaka min almundariin. Qaala fabima aغwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim ثuma laaatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Qaala akhruj minha mad'uuman madxuura laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Wayaa aadama askun anta wazawjuka aljanna fakulaa min xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajarata fatakuunaa min aldaalimiin. Fawaswasa lahuma ashaytaanu liyubdiya lahumaa maa wuuriya canhumaa min saw'aatihima waqaala maa nahaakumaa rabukumaa can hadihi ashajara ila an takuuna malakayni aw takuuna min alkhaalidiin. Waqaasamahuma inii lakumaa lamin annaasixiin. Fadallaahumaa biguruur falama daaqa ashajarata badat lahumaa saw'aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna wanaadaahumaa rabuhumaa alam anhakumaa can tilkuma ashajara waaqul lakumaa ina ashaytaana lakumaa caduwun mubiin. Qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Qaala ahbituu bacdukum libacdin caduw walakum fi lardi mustaqar wamataacun ilaa xiin. Qaala fiiha taxyown wafiiha tamuutuun waminha tukhrajuun. Aayadahan aan idinku dul akhrinay, walaalayaal, aas-aaskeen ayay tilmaamaysaa, qofka bani aadamka aas-aaskiisa iyo wahii la kulmay markii kow adduunkan lagu abuuray, markii Alla abuuray wahii la kulmay oo karaameen ah, soo dhoweyn ah, malaa'igta Alla xaggeeda kala kulmay, iyo wahii cadaawa isla markiina la kulmay, iyo wahii arrintiis u dambaysay, iyo xaaladda hadda aan taagannahay. Alla subxaanahu wa tacaala waana abuuray, abuuristaynu wanaajiyey jala jalaaluh. Quruxdan qofka laga hadlayo waa abkeena, abkee abuuna Aadam, aabbaheena Aadam waaye. Annaka suuradiisaan wadanaa. Sidaa darteed Alla wuxuuna annakuna la hadlahayaa: khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Malaa'igti ayaa Alla faray in Aadam u sajuudo. Malaa'igtii waa wada sajuudeen, Ibliis maahan, dadkii sajuuday ka mid ma noqonin. Alle waa weydiiyey subxaanahu wa tacaala: maxaa kaa reebay dadka sajuuday inaad ka mid noqotid? Wuxuu yidhi: anaa ka khayr badan, waxaad debaad iga abuurtay, dhoobaad ka abuurtay, anaa ka fadlo badan. Waa cisyaan Ilaah Alla subxana wa taala lagu caasiyo arlada korkeeda. Laba arrimooduu ka bilaabaday: xasad iyo kibir. Alla subxaanahu wa tacaalaa naxariistiisuu ka fogeeyey, samadihii ayaa laga soo dejiyey. Markaasuu Alle ka codsaday: Ilaahow ii sug, ha idilin ilaa qiyaamo laga gaaro. Alla subxaanahu wa tacaala waa u yeelay. Markaasuu dhaartay: Ilaahow, fogeyntaad iga fogaysay naxariistaada, Aadam iyo carruurtiis waddada dhexdeedan u fadhiisanahaya, waddadaada mustaqiimka ah dhexdeedan u fadhiisanahayaa, bidax iyo midigaan ugu imaanahayaa, hore iyo gadaalaan ugu imaanahayaa, ma arki doontid badidooda kuwa kugu shukriyaan inay yihiin, waan duufsan doonaa. Alla subxaanahu wa tacaalaa waa lacnaday asaga iyo wahii raacaba inay ahlu cadaab yihiin ayuu u sheegay.
Aadam Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu faray inuu jannada deganaado, asaga iyo xaaskiisa barwaaqo iyo bashbash inay ku noolaadaan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u sheegay. Dhib inay arkaynin, haraad inay arkaynin, gaajo inay arkaynin, oo dhar la'aan inay arkaynin, wax dhib ay arkaynin, jannada deganaada Alle subxaanahu wa tacaala yidhi. Ibliis cadowtinimadii ku jirto sababteeda Aadam u imaaday. Aadam iyo xaaskiisa barwaaqadan ku jiraan ayuu u imaaday. Wuxuu yidhi: Aadam, war ma haysa? Allihiina maha, Ilaah maha idinka reebay geedan cunitaankeed? Maha idinka reebay? Aadam wax kasta waa loo baneeyey ilaa geed mucayan oo Alla subxaana wa taala u tilmaamay, Aadana garanaya, Xaawana garanays, keliya laga reebay, wax kale lagama reebin. Barwaaqadan cuna. Ibliis wuxuu yidhi: Ilaah maxaa idinka reebay geedan cunitaankeeda? Wax kale ma aha laidinkama reebin geedan cunitaankeed. Alle wuxuu diidahay inaad noqotaan malaa'ig aad noqotaan, mase weligiin aad waartaan, aan weligiin dhimitaan aad dhimanin. Diidadeeda ayaa Alla subxaanahu Alla diidan yahay. Saas darteeda ayaa Alla idinka reebay geedan cunitaankeeda. Alla ma idinla rabo inaad waartaan, ma idinla rabo inaad malaa'ig noqotaan. Sidaa diidadeeda rabo sababteeda ayaa geedan cunitaankeeda idinka reebay. Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waa u dhaartay, wuxuu yidhi: waan idin nasiixaynayaa, runaan idin sheegayaa. Aadam iyo Xawo maxay ka og yihiin? Khalqa addoon ee Alle addoonkiisa ka mid ah oo been ku dhaaranaya maxay ka og yihiin? Waa rumaysteen, geedkii ay cuneen. Fadallaahumaa biguruur falamaa daaqa ashajarata badad lahumaa saw'aatihima wadafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi iljanna. Markii geedka cuneen, dharkii nuurka ahaa ku daboolna ay wateen ayaa ka duulay, dharaantooda bannaanka u soo baxeen. Markaasa geedihii jannadii inay isku yaan ay damcayaan inay isku asturaan. Waa geedihiina waa ka cararayaan, caleentii geedihiina waa ka cararaysaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa la hadlay: alam anhakumaa can tilkuma ashajara, geeddaan sooma idinka reebin? Cadow shaydaan cadow idin yahay sooma idin sheegin? Meeshaan markii la taagan yahay waxaad fiirisaa jawaabtii Ibliis markii caasinimadiis la weydiiyey iyo jawaabtii asalkeenna aabbaheenna jawaabtiisa. Ibliis muxuu ku jawaabay? Horay u madax taagay, horay u kibray. Aabbaheenna muxuu yidhi iyo hooyadeenna Aadam iyo Xawa? Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lanaa watarxamnaa lanakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay ow, naftaayna ayaan dulminay, haddaadan noo naxariisin, noo dembi dhaafin, dadka khasaare ayaan gelaynaa. Sidaasay ku dhawaaqeen. Qaala ahbituu bacdukum libacdin caduw. Meeshii jannadii lagu jiray, meeshay ahaato ha ahaato, samada ha ahaato mase meel kale ha ahaato, Allah yaqaane subxaanahu wa tacaala. Jannadii waana laga soo dejiyey, dhulkan ayaana loo soo dejiyey. Oo Alle subxaana wa tacaala wuxuu u sheegay Ibliis carruurtiisa iyo carruurta Aadam inay dhexdooda cadowtinimo taallo, iyo Aadam ayaan carruurtiisa dhexdooda nafteeda inay cadowtinimo taallo adduunkan sidaa ay tahay ayaa Alle subxaana wa tacaala u sheegay. Markaas Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qaala fiiha taxyaw wa fiiha tamuutuun wa minhaa tukhrajuun. Arladaa korkeedaad ku nolanaysaan, waad ku dhex dhimanaysaan, waa laydinka soo saari doonaa. Marxalad aan taaganahay maxaa waay maanta? Fiiha taxyaw. Aayad kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbaynaat wamaa kaanuu liyu'minuu kadalika najzi alqawma almujrimiin. Dadkii idinka horreeyey markay dulmo faleen waan helaagnay, rusushooda ayaa aayado cadcad ula imaaday, waa beeniyeen. Kuwa daalimiinta waxaan ugu abaalmarinaynaa halaag adduun iyo aakhir cadaab. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Khitaabkan xaggeenu ay u soo dhacayaa.
Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lard min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Ummadahaas aan helaagnay gadaashooda ayaan idinka dhignay kuwa arlada Khaliif ka noqdo, arlada degaha ayaga kaga daba mara ayaan idinka dhignay, sidaan u fiirinno waxaad camalfalaysaan, waxaad samaynaysaan. Uma jacalnaakum khalaa'ifa fi lard min bacdihim linandura kayfa tacmaluun. Waqtigaasaan taagannahay, waqtiga aad ku jirtid walaalkay muslimka ah, waa waqtigaas Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu daawanahaya, wuxuu fiirsanahayaa, wax buu kaa sugayaa. Arrinta khiyaar khiyaar ma aha, ninbuu sidii doono inuu sameeyey macnaheeda ma aha. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu fiirsanahayaa waxaad la imaanaysid. Arladan adagaa lagu dejiyey, waalarda wadacahaa lilanaam. Arlada adag Alla subxaanahu wa tacaala khalqiga asagaa u dejiyey, noloshooda u kafaalo qaaday, danahooda dhan ayuu u kafaalo qaaday. Wax alla waxay u baahan yihiin, noolal ha noqoto, cunto ha noqoto, biyi ha noqoto, hurdo ha noqoto, wax alla waxay bani aadamka adduunkan ugu baahanaan lahaa Alla subxaana wa taala ayaa kafaalo qaaday, adduunkan ku hagaajiyey, ku diyaariyey. Bani aadamkiyaa wax laga sugaa. Marka taas waxaa dareemaysaa nolosha inay tahay nicma Alla subxaanahu wa tacaala ku siiyey, nicma Allana siiyey, bani aadamka siiyey. Waa fursad oo Alla subxaanahu wa tacaala qofka bani aadamkiibi u siiyey. Nolosheena bilowgeeda balfeeri: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Alla hooyayaalkiina olooshooda idinka soo saaray idinkoo waxba garanaynin, waxba kala ogeyn, waxba tari karin, cad yar oo hilib ahoo la qaadahay la dhigahay aad tihiin. Alla wuxuu idin siiyey aragte, wuxuu idin siiyey wax maqal, wuxuu idin siiyey wax garasho. Mahaa inaad Alla ku shukrisaan darteeda. Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum, hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay, subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Alla waa allihii idin abuuray, allihii idin arsaagay, allihii idin dili doono, allihii idin soo noolan doono. Arrimahaas lasoo sheegay qof samayn kara? Gaalada way Alle garab dhigahayaan, Alle ugu shariig yeelahayaan. Arrimahan lasoo sheegay qof yeeli kara ma jiraa? Allah subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay shariik. Walaalkay muslimka ah, walaashay muslimadda ah, noloshaada waa hibe haddii Alla subxana wa tacala xaggiisa kaaga imaatay. Waqtigaada nicmo Alla xaggiisa kaaga imaaday. Alla fursadaanu ku siiyey saad wax u garatid, saad wax u kala fahamtid. Ilaa yowmina haada, ilaa maanta, dadka wax baara, dadka adduunka isku mashquuliyey, dhinac kasta nolosha isku tacluujiyey inay baaraan, inay wax ka gaaraan, inay faham ka gaaraan, waxay garan laayihiin qofka bani aadamku sidii wax ku fahmay. Nacam, waa fahmaya, laakiin seeba wax ku fahmay waa garan la'yi. Garashadaas waa nicma Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa gacantiisa ku haayo. Fursad oo waqta ayaa nala siiyey inaan Rabbigeena garano, anag aan nafteen aan garano, Rabbigeena wahinaga doonahay aan garano, rallihiis aan doorano, agtiisa karaamo oo abadi ah inaan ka gaarno. Sidaa darteeda qiimaha waqtiguu leeyahay, waqtigaada ku cumrigaada ku fadhiyo waa inaad garataa. Nolosha qiimahay leedahay waa inaad fahamtaa. Cumrigaada waxaad ka fiirisaa, waqtiga waxaad ka fiirisaa saddex meelood. Madda ugu horreyso, waqtiga si degdeg ah ayuu dhammaanayaa, daruur aada u ordaysa oo kale.
Dabeel ku soo maraysa oo kale ayaa waqtiga dadka usoo kuu soo marahaya, waqtigaada kuu soo maraya. Qofka si kasta ha cumri dheeraado, laakiin cumrigiisa waa yar yahay dhab ahaan. Cumrigaada inuu yar yahay waxaa kuu caddaanaysa, qofku waxaa uu caddaana laba jeer. Markii malakulmowt qofka ku soo dego, ruuxiis inuu qabloodo ugu soo dego, qofku wuxuu aad iyo aad u garanahayaa cumrigii adduunku ku soo dhammaystay inuu aad iyo aad u yar yahay, daqiiqade iyo laxdaad inuu yahay. Waa arrin mujarab ah, la yaqaano arrintaa. Sidaa darteeda dad badan way ka shallaynahayaan noloshooda horay, ay ka shallaynahayaan waqtigii ayaga soo dhaafay, waqtigii ad dayaceen ay ka shallaynahayaan, Ilaahay ka codsanahayaan in arrintooda cumrigooda wax yar dib loo dhigo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Dadkii Alle inabi rumeeyanow, xoolihiin iyo carruurtiin yaa idin mashquulinin, Ilaah cibaadadiisii daacadiisa yaa idinka mashquulinin. Ninkii sidaa sameeya waa khasaaray. Xoolihiina baxsada, Alla dartiis u baxsada, zakada bixiya, intii geere midkiin u imaanin ka hor oo yidhaahdo: Ilaahow, haddaad i dibdhigi laheed wax yar, haddaad dib ii dhigi laheeday noloshayda oo aan sadaqaysto, dadka wanaagsan aan ka mid ahaade. Waa kaa dadka ayagoo naftooda raalli aan ka ahayn, wax Ilaaha raalli aan ka ahayn ku dhex jiraan, dhimanahayaan, waa shallaytadooda waa taa: Rabbi lowlaa akhartana ilaa ajalin qariib. Hatee waxaa lagu siiyey 70 sano lagu siiyey, 50 sano lagu siiyey, 80 sano lagu siiyey, inteed geysa, maxaad ku samaynaysa? Walaa yu'akhir Allahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Jawaabtana waa taa: qof nafteeda ajasheed haddii imaado, Alla dib uma dhigahaay jala jalaaluh. Waxaa laga sheegahayaa sheikhulambiyaa, nebiyaasha sheekhooda, yani qofkii ugu horreeyey, Nuux calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Nuuxa laga sheegaa markii malakulmowt u imaaday, wuxuu weydiiyey: adduunka seed ku aragtay? Yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan u arkahayaa daar oo laba iridood leh, irid aan ka soo galay, midda kalena isla markii aan ka baxay, sidaas oo kalean u arkayaa, ayuu yidhi. Sidaasa laga sheegayaa. Nuuxna wuxuu noolaaday 1000 sano oo 900, 1000 sano oo 50 la ayuu noolaay. 950 sano ayuu dadkiisa ku dhex jiray. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Taa waxaa dheer qofka markuu geeridu ku soo degto oo dareemahay in waqtigiisa aad u yaraa, waxaad ku dartaa xaalado qofka bani aadamka caadi soo mari karto. Qofka jirha ku dheeratay, nab waa iska quursaday, mase qofka waxaa ku dhahay shil ayaa galay, shiluu galay. Ad xaalado dad badan soo mari karto, khaasatan qofkii hadda laga yaabo 50 sano, 40 sano gaaro, waxaa dhici karta xaalado badan oo ase qofka ismoodo inuu geeriyoonahay ayaa qofka soo mari karta. Xaaladahaas oo kale laf ahaantay waa ay soo martay tajriba ahaan. Qofka xaaladahaas markuu marka soo marto, wuxuu dareemahayaa ficlan nolosha inay aad u yareeday, goobadfalka lagu goobadfalayn inay dembe weyn inuu ahaa, muddi yar haddii lagu siin lahaa inaad dadaali laheeday oo dadaal weyn aad bixin laheed ayaa tamaninaysaa. Waa bitajriba lagu garan karaa. Dadka odayaasha mase qofkii hadda kahor arrintaas soo martay aad buu u garan karaa. Xaaladda labaad oo qofka u caddaanaysa waqtigiis inuu yaraa, qiyaamada markay kacdo, Xaqaa'iqda caddaato. Dadkii qiyaamadii la imaaday, bannaankana dadka lagu soo dhoobay, wax maqan ma laha. Jannadii waatan, naartii waatan, khalqigii wax maqan ma laha. Qofka xaqiiqada ayaa u caddaanaysa. Xaaladdaas marka dadka waxaa uu caddaanahay adduunku waxay ku soo nooleeyeen wax yar aan mutaysinin in waqti la dayaco. Kaannahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ilaa saacata min nahaar. Waxay la too yihiin markii dadka qiyaamada arkahayaan, waxay la too yihiin ayagoon ku soo nagaanin adduunka ilaa saacad maahayn. Bal dadka qaar waaba dhaaranahayaan. Wa yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Maalinta qiyaamada kacayso mujrimiinta waa dhaaranahayaan, adduunku kuma soo nagaanin ilaa saacad maahayn. Aawi de 80kii sana, 100kii sana aawi? Dadka qaar waxay noolaan jireen ummadihii hore 200, 300, 800 sano ay noolaan jireen. Aawi, hagay ka baxday? Khalaas. Dhinaca labaad lagaa doonahay inaad ka fiirisid cumrigaada iyo waqtigaada. Waqtigaada wahii tago, wahii waqti ku dhaafo, ma suurogelayso in kugu soo noqdo mas aad soo ceshatid. Wax beddel aad ka helaysidna ma laha. Saacad kasto, laxdo kasto, sanad kasto ku soo marayso ma suuroobayso in kugu soo noqoto mase beddelkeed aad heshid. Waqtigana waqtigaadana waa is cunahayaa. Saacadahaada waxay cunahayaan maalintaaday cunahayaan, maalmahaada waxay cunahayaan bilahaaday cunayaan, bilahaada waxay cunahayaan sanadkaaday cunahayaan, sanadkii waxay baabi'inahayaan cumrigii dhan. Ka dhig maalan qof wuxuu jiraa, waxaa Alla u qoray markii hooyadiis olosheed lagu abuurahay 60 sano inuu noolanahay. 60kii sana 20 sano waxay ku dhammaanaysaa caruurnimo iyo wax qofka asagoo wax dareemaynin, wax kala garan, adduunka kala garanaynin. Ka dhig ninkaas wuxuu jiraa maanta 42buu jiraa, 45uu jiraa. Meeqaa sana u hartay? Mithaal waa kii badiya waa 60 jir. Dad qofkii 60 jir gaara agteena wuxuu ahay nin weyn oo cumro dheer la siiyey. Waa kii noogu dadka ugu roon, waa 60 jir, 70 jir way oday. 60 sano haddii laga qaado, 45 haddii laga qaado, 15aa kuu haraysa, khalaas. 15kii sano bilka gooy, 15 sano ma noqonayso, waxay noqonaysaa 14 sano ay noqonaysa, 14 sano iyo bilyaalay noqonaysaa. Haakadaa akhi, waqtigaada sidaas ayuu u degdegahayaa, sidaas ayuu kuu dhaafahayaa, mana kuu soo noqonahay. Waxaa laga sheegay nin Xasan Albasri la yidhaahdo, xikmad badnaa, taabiciinta ka mid ahaa, wuxuu dhihi jiray: maalin kasta oo fajirkiisa dhasho ilaa waa naadinahayaa, ibni Aadam, anaga waxaan ahay khalqi cusubaan ahay, camalkaadana markhaataan ka noqonahayaa, iga zaad qaado, haddaan tago kuguma soo noqonahay ilaa qiyaami asaaca. Ya bna Aadam, ana khalqun jadiid wacalaa camalika shahiid, fatasawad minii fainii idaa madaytu laa acuudu ilaa yowmi alqiyaama. Dadka gabayaasha oo Carabta ah waxay ka shilayn jireen shabaabnimadii tagtay aan la soo ceshin karin. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman faukhbirhu bima facala almashiibu. Shabaabnimadii maa soo noqoto aan u sheego duqnimadu waxay igu fashay, waxay igu samaysay aan u sheegay. Shalayta maahayna wax kale ma jiraan. Waqtigu ku dhaafo kuguma soo noqonahay.
Ha ku talagelin. Dhinaca saddexaad oo aad ka fiirinaysa waqtiga, waqtigaada waxaa waaye shayga shay ugu qaalsan bani aadamka milkiyo waay. Shayga aad gacantaada ku jiro shayga ugu qaalsan dhab ahaan, xoolaha waa ka qaalsan yahay, carruurta waa ka qaalsan yahay, wax kasta waa ka qaalsan yahay waqtigaada. Maxaa yeelay waqtigaada wuxuu weel u yahay wax kastoo camal ah, soo saar kasta dhan ayuu weel u yahay. Xaqiiqo ahaan ra'sumaalka qofka bani aadamka ra'sumaalkiisa dhabta ah waaye. Qofkii garto ha garto, qofkii jaahil ka ahdo jaahil ha ka ahaado, laakiin dhabta ahaan waqtigaada waxaa waaye ra'sumaalkaada, shayga aad gacantaada ku jiro shayga ugu qaalsan waay. Dib u fiiri waqtiga khayrka adduun iyo aakhira lagu kasbado waa waqtigaad. Wax kastoo san, wax kastoo wanaagsan, wax ilaaha loogu dhowaan lahaa, camalkii lagu degi lahaa Daarusalaam waa waqtigan yar adduunka nagu soo marahayo. Sidaa darteed waxaad arkaysaa waqtigan yar oo laga yaabo qofka qaar, dadka qaar inay u noqdo 20 sano, qofka qaar laga yaabo dadka qaar inay kusoo marto 30 sano, 40 sano, 70 sano, 80. Waqtigan yar ayuu qofka mu'minka ah ku mutaysanahayaa inuu ku helo, inuu ku dego daar weligeeda aan baaba'in, weligeeda aan dhammaanayn, wax kastoo bani aadamka naftiisa ishtihaynaysa lagu helayo Daar Asalaam, ilaaha jiiraankiisa jala jalaaluh. Daar annaciim waa waqtigan yar. Fi nafsi alwaqt waqtigan yar ayuu ku mutaysanahayaa ninka gaalka ah, ninka mujrimka ah, inuu shaqa abadi ah, baas aan go'aynin, musiibo aan go'aynin inuu qoorta gashto. Maxaa yeelay ninka mu'minka ah adduunka markuu ku noolaa asiga ma garanaynin waqti intuu noolaan doono. 100 miyuu noolaan doonaa, 30 miyuu noolaan doonaa, 80 miyuu noolaanahaya, ma garanahay. Iyadoo sidaa tahay asagoo waqtiga dhimanahay aan garanaynin ayuu naftiis ugu talagalay ilaaha jala jalaaluhu rillihiis inuu ku taagnaado, cibaadadiis inuu ku taagnaado, alla amarkiis inuu ku taagnaado ayuu ku talagalay. Marka wuxuu la tooyahay qof weligiisa abadul abad ilaaha caabuday ayuu la tooyahay. Sidaa oo kale ninka kaafirka ah, mujrimka ah, caasiga ah oo sidaa ku dhinta wuxuu la tooyahay qof abadul abad alla ku caasiyey ayuu la tooyahay. Kan wuxuu muteystay muddadii yar asaga niyada goostay oo ku taagnaaday ayuu ku muteystay Daar Asalaam, Daar Annaciim, Firdows alaclaa ayuu ku muteystay, aan dhammaanayn, aan laga dhimanaynin, aan laga jirnayn, aan laga daqoobaynin ayuu muteystay. Kaasna wuxuu muteystay shaqaa abadi jaxiim oo laa yamuutuun, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, geerin aan lahayn, nolol aan lahayn. Dadku waxay dhahayaan alwaqtu min dahab, waqtiga dahab ayuu ka dhigan yahay, laakiin waxaa la dhahayaa bal aqlaa min dahab. Dahab waa ka weyn yahay waqtiga, waana ka qiimo weyn yahay. Wax kastoo qaalsan, wax kastoo qaali ah waxaa ka qaalsan waqtiga. Xasan Al-Basri ninkii haddii aan soo sheegnay wuxuu leeyahay ibni Aadamow, waxaa tahay ayaamo la kulmiyey ayaa tahay, sidaadaba ayaamo la ururiyey ayaa tahay. Mar kastoo maalin tago, maalin ku soo dhaafto, qaar adaga ka mid ah ayaa kaa tegay. Oo xaqiiqadina waa sida ayaamo la ururiyee nahay, ayaamihii waa gurmahayaan, qaaraa ku dhaafa, qaaraa ku dhaafa. Marka ayaamihii haddii dhammaadaan maxaa soo harahay? Adigu ma joogaysid, hiblow ma ahaanaysid, meedad ahaanaysaa, asxaabulqubuuraad noqonaysaa. Waqtigii waa dhammaaday, ayaamihii lagugu talagelay in yar in yaray u dhammaanayaan, in yar in yar in yar in yar.
Qofkii waqtiga qiimihiisa adduunka jaahil ka noqdo, maalin ayaa korkiis imaan doona oo asaga garan doono qiimaha waqtiguu leeyahay, qaalnimadu waqtiguu leeyahay, markaasuu garan doonaa. Laakiin waqti oo fursadda ku dhaaftay, shilayto waxba aan taraynin. Markuu qofku geeriyoonahay sidii aan soo marnay iyo markii qiyaamada la gaaro ayaa qofka dareemahayaa qiimaha waqtigu ku fadhiyo. Markii ahlu janno janno galaan, ahlu naarna naartooda galaan, dhegayso ahlu cadaabka shilaytada ay shilaynayaan, oohinta ay ooynayaan, dhegayso. Waaladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzii kula kafuur wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum annadiir faduuquu famaa lildaalimiina min nasiir. Kuwii alle diidan, kuwii alle ku gaaloobeen waxay leeyihiin jahannam, naar jahannam ay leeyihiin. Lama dhammaynahayn oo ay siday u dhintaan, mana laga naartan lagama khafiifinahay. Sidaas ayaan mid kasta gaal ah ugu abaalmarinaynaa. Ayagoo naarta dhexdeed ku qaylinahayaan, gargaar dalbahayaan, maxay leeyihiin? Rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunaa nacmal. Ilaahow naga saar, ilaahow naarta naga bixi, aan camal falne adduunka noo cili, aan la imaanay camal wanaagsan kii aan adduunka ku soo samaynay khilaafsan aan ahayn. Ilaahow naarta naga bixi, adduunna gey. Jawaabta waxaa imaanaysa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum nadiir. War soo cumro ma idin siinin oo qofkii ku xasuustayba ku xasuustay, qof idin digahay sooma idin imaanin, rusul alle sooma idin imaanin. Faduuquu famaa lidaalimiina min nasiir. Nadiir rusushi waa lagu fasiraa. Dadka culammada qaar waxay ku fasiraan ciro. Qofkii ciro kuwa iyo jirkiisa kusoo bilaabatay, madaxiisa iyo garkiisa oo ciro kusoo bilaabatay, macnaha waxaa ku imaaday nadiir, qof wax digahay. Macnaha ahwaashaad waa isbedelaysaa, timixii madoobayeen waa caddaadeen. Maxaa caddeeyey? Waxay sheegayaan qiso nebi nebiyaashii ka mid ah ayaa waxa uu imaaday Nebi Yacquub ay ku sheegayaan, ayaa malakulmowt ay la sheekaystay. Markaasuu yidhi: warniyow, inta markii geeradeeda soo dhowaato, intaad ii imaanin ka hor, ideg ii soo dir, qof ii soo dir. Oo yidhi: waa yahay, waan yeelaya, waan kuu soo dirayaa. Maalin maalmaha ka mid ee waa kan asagoo ordahay. Wuxuu yidhi: hay, ziyaaro miyaad u imaatay mise waa qabloonaysaa? Naftay qablooshadeeda u imaaday. Marka wuxuu yidhi: inaan ku qabloodaan u imaaday, oo soo ballankeena soo ma ahayn inaad ii soo digtid? Nacam, waa kuu soo digay, yidhi, waan kuu soo digay, waxa kuu digaan kuu soo diray. Uu yidhi: bayaadu shacrika bacda sawaadihi, wa dacfu jismika bacda quwatihi, wainxinaa'uka bacda istiqaamatik. Wuxuu yidhi: timahaada caddaadeen markii madoobayeen kadib, daciif jirkaada daciifnimadiisa markii xoog lahaa kadib, soo godashadaada aad soo godantid markaad toosneed in toosan aad aheday kadib. Saddexdan ayaan bani aadamka u soo hormarayaa, uu yidhi. Rusushay aan lagu bani aadamka aan u soo diro saddexdaan ay ka dhegan yihiin. Marka waxyaalaha noo digahayaan Alla subxaanahu wa tacaala, kitaabkiisa, rasuulkiisa, diintii Alla noo soo dejiyey, waxaa waa qayle qaylo yeeraysi waaye oo anagana loo dhawaaqahay. Marka walaalayaal, Waajibka kaa saaran maxaa waaye? Marka ninka caaqilka ohow doonahay waqtigiis inuu ka faa'iidaysto, waajibka kaa saaran waqtigaada maxaa waaye? Waqtigaada inaad ka faa'iidaysatid, ku dadaashid sidaad waqtigaad ugu faa'iidaysan laheed, aad u ilaalisid sidii xoolaha shilinka mas maxaa la dhihi jiray koroonka iyo doolaarka loo xifdiyo ka daran in waqtigaad aad u xifdisid. Maxaa yeelay waa ka qaalsan yahay. Shaybu shaygu ku qaal shay ka qaalsan yahay ayuu bani aadamku ku dadaala inuu ilaaliyo. Haddee dirhamkii, diinaar, doolaarkii waxaa ka qaalsan waqtigii. Waqtiga waa inaad ilaalisaa. Ku dadaal waqtigaad inaad ka faa'iidaysatid dhammaantiisa, wax adduunkaada kugu anfacahay mise wax aakhiradaada kugu anfacahay, wax iyo nafciisa kugu soo noqonahay adiga mise ummadaada nafac iyo kheer iyo barake iyo saacado kugu soo noqonahay adduun iyo aakhira. Anaka haddaan nahay dad muslimiin ah, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuuna baray qofka sidee sidii waqtigiis ugu faa'iidaysan lahaa adduuni aakhara, qofka si u qabsan lahaa. Nabigeena alayhi salatu wasalaam ummadiisa waa baray. Ummaddeen, ummadda muxamadiyada ah, mamnuuc ay ka tahay waxa la yidhahdo rahbaaniya. Adduun adigu ku suga inaad ka shaqaysid, camirtid, aakharana annakayna sugaysaa inaan camirno. Adduunku waa ku noolnahay, waan u baahannahay, manfacadiisaad u baahannahay, danaheena ayaan u baahannahay, shaqadeed anakaynoo taallaa. Aakhare anakaa u soconaa, iidaan degi doonaa, shaqadeed camalfalkeed anakaana laga rabaa. Adduunaan u go'ayaa, sharcigeenna ma ogolo. Aakharaan u go'aya, masaajidkaan fadhiisanahaya, sharcigeenna ma ogolo. Labadiiba aday ku yaan, tan adaa u baahan, tan adaa u baahan. Sidaa darteed axaadiista sheegaysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad ugu booriyey ummaddiisa in ay camalfalaan, ay shaqeeyaan, ay dadaalaan oo adduun iyo aakhiraba kasbadaan, wax la tiri kara ma aha nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha hadde xadiiska ay axaadiista iyo soo xaadirto waxaa ka mid ah aan la yaabay Sheekh Yuusuf Alqardaawi kitaabkiisu ku qoray, kitaab yar ee Qiimatulwaqti la yidhaahdo ku qoray. Wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii mid qof idinka ka mid ah gacantiisa tallaal ku jiro, qiyaamadana kacow haysa, kacaysa, haddii ka gaarsiin karo qiyaamada intii kicin, dhulka ha ku tallaalo, yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamadii waa kacow haysa, adagana geed oo tallaala gacantaada ku jira, tallaal intii qiyaamada la gaarin ka gaarsi. Taas maxay tusaysaa? In anaka aan nahayna laga rabo adduunka cimaaradeeda, anakaana laga rabaa. Dadka mu'miniinta haddaa nahay, noloshan xaqiiqideed anakaa leh, macmacaankeed anakaa leh, kheerkeed anakaa leh, cizaheed anaga muslimiinta leh. Qul man xarama ziinat Allahi alatii akhraja licibaadihi waalayibaati min alrisq qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya khaalisatan yowma alqiyaama. Ayaga aska leh adduunka, aakharana khaalisay u tahay, khaasay u tahay, qof kale lama wadaagahay. Adduunka waana lala wadaaga. Hadday naga badiyaan ku dadaalkeeda iyo wanaajinteeda, hadday naga badiyaan, waa laga yaabaa inay macmacaankeeda naga badiyaan, laakiin khaalisatan yowma alqiyaama maaha. Xaqiiqa ahaan walaalayaal, adduunka macaankiisa qofka mu'minka dareemi kara keli. War qof qalbigiisa dab oo kale ooyaan u holcahay, qalbigiisa aan deganeyn, qalbigiisa murug iyo baas iyo bilaayika ayaan ka aruurtay, ku aruurtay, qofkaas nolosha cuntada macaankeeda ma dareemi karo, raaxada adduunka ma dareemi karo. Sidaa darteed waad ay dadka aad ku dhaha nooshihiin, waxaad arkaysaan dad badan oo isdilahay, cunto ma waaynin, guriyaal ma waaynin, wax ma waaynin, wax alla wahii naftooda oo shahwaaniga aadiyeen ay rabto waa helahayaan, laakiin waa isdilayaan. Waxay ku roon yihiin, ku dadaalahayaan inay mashquul iska dhigaan, taasay maartay ku moodahayaan, maahayn dhammaantood mar hore isdhammayn lahaayeen. Marka waa inaan dadka muslimiinta haddaan nahay waqtigeena aan ugu faa'iidaysano adduun iyo aakharab. Adduunka aan ku qabsano wax alla way faa'iida nooga jirta. Dadka Soomaalidu waxaa lagu hantaa mase lagu sheegaa shaqo darra. Meelay joogaan kii wax yar hela hataa waxaa weeyaan becshirada ayuu dhaafayaa, becshiradu ku ciyaarahayaa, mase waa waxaas oo kale ayaa ka dhacdaa. Midi shaquu haaya, shaqaduu yasahaya, shaqadii ka baxaya, markaasuu shaqa la'aan ayuu kusoo dhacayaa, markaasuu baagamuudo jijiif iblaay. Shaqada oona anfacaysa naftaadaad ku dhooraysa, carruurtaadaad ku dhooraysa, ciddaadaad ku dhooraysa, muslimiintaad ugu kaalmaynaysa, qaraabadaadaad ku xiriirinaysa. Shaqada adduunka taasa ee lagaa rabaa inaad ku dadaashid oo ku shaqo xalaal ah aad ku camalfashid oo aad ku shaqaysid. Ama aakhiradaada sababta aad u joogtid aakhirada waaye. Aakhira sababteedaad adduunka u joogtaa, laa aqala walaa akthar. Inaad cuntid, war qiimahaada waa ka weyn yahay. Wax cunitaan iyo wax cabitaan, dameeraha iyo ariga iyo kulli waa cunahayaan, waa cabahayaan. Qofka bani aadamka hadduu hamigiisa kaali adduun hel, kaali dhar quruxsan, kaali cunto hel, kaali dhereg, hadduu iyaan qofka hadduu arrinta noloshiisa meesha kusoo gaabiyo, waxa way nin noloshiisa baaba'day, noloshiisa oo dameer oo kale noqotay waay. Maxaa yeelay bal u fiirso neefka ariga ah, waxyaalahaas oo dadkaas caadi samaynayaan waa samayna, cunto u baahanaya waa raadsanahaya. Hataa haddii arigaan og yahay meel daaq leh waa u dhumahaya. Geela saas oo kale, lo'doo kale meeshuu raadsanahaya, waa garanahaya. Biyo u baahday waa cabahaya. Rida urgee u baahanaysa waa ka waa raadsanaysa, asagana waa raadinahaya, waa rimaysa, waa dhalaysa, canugay la leefaysa, waa jeceshahay. Haddii rig kale kusoo hadgudubto waa ka celinaysaa, waa difaacaysa, waa naaskada udhigaysa, waa nuujinaysa, waa korinaysa ilaa ase ka weynaado. Haddii wax dhib ay aragto waa ka cararaysaa. Noloshan caadiga ah bani aadamka badidooda ku dadaalhayaan, xoolaha caadiga waa garanayaan. Amaa nolosha dhabta ah qofka bani aadamka laga doonahay inuu u hanqaltaago oo ku dadaalo oo u shaqeeyo, u amalfalo, hiya daaru alaakhira. Nin Xasan Albasri la yidhahdo, ninkii haddaan soo sheegnay, wuxuu leeyahay: adraktu qawman kaanuu calaa awqaatihim ashaddu minkum xirsan calaa dirhamikum wa danaaniirikum. Waxaan soo gaaray, saxaabaduu ku jeedaa, waxaan soo gaaray dad ku dadaal badan waktigooda, idinkaga dadaal badan dadaalka aad ku dadaalaysaan xoolihiina. Waktigooda say ugu dadaalahayaan idinka dadaal badan dadaalka aad ku dadaalaysaan xoolihiina. Cumar bn Cabdilcaziiz waxaa laga sheegay wuxuu yidhi: ina alleyla waannahaara yacmalaana fiika facmal fiihima. Habeen i dharaar waa kugu shaqaynayaan, adig ku dhex shaqayso. Habeen ku soo maray, dharaar ku soo martay, wax bay kaa goynaysaa, waktigaad waa tagay. Dadka qaar waxaad arkaysaa in aad ugu dadaalayaan shabaabnimadooda inay joogto, aad ugu dadaalayaan, waxba ismarmarinayaan, magaciisa muxuu ahaa, gerkay xiirayaan, ciraday diidayaan, aad bay ugu dadaalayaan, gymnastic samaynayaan, waa ku dadaalayaan. Laakiin xaqiiq ahaan waad dareemaysaa ninka sanad kasta haddii sanad kaa maqan, 5 sana haddii kaa maqanaado, qofkii inuu isbedelay. Asaga wuxuu moodahayaa inuu si arrintiisa kaamil tahay, sidii tahay. Laakiin alleylu wannahaaru yacmalaana fiika facmal fiihima. Habeenkii dharaar waa kugu shaqaynayaan, adan ka dhex shaqayso, wax bay kaa goynayaan. Caadi ma tihid. Canugan, canugu markuu dhasho bal u fiirso, canugu markuu dhasho keliya u fiirso, canugu aad dhashay ayaamihii hore waa cad oo hilib ah la qaaday la dhigahayo bas, intaa kama ziyaadsan, waa oynaa keli, waa dhaqaaqahaya, waa isgedina canugii. Canugu waa gedista la leeyahay, waa lagu qoslaa. Canugii waa soo fadhiisanaa, canugii waa kaasoo waa istaagaya, socduu bilaabahaya. Macnaha adagana arrintaas nafsi shay, adagna wax baa kaa go'i haaya mase wax baa kugu darsamaya. Intaad adaga shabaabnimadaad ilaa 40 sano ka gaaraysid wax bayaan xoog baad leedahay, laakiin marba haddaad 40 gaartid waa si naaqus, hoosaad u socotaa. Siday dhahayaan dadka qaar, alwaqtu ka sayf in lam taqdachu qatacak. Waqtiga seef oo kale waaye, haddaad ku hormarin goynin, ka faa'iidaysin, waa ku goynaya, waa ku dhaafaya.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dadka salafka saalix la dhaho, dadkii fiificnaa naga horreeyey, muslimiintii horreeyeen, saxaabadii, dadkii la xidhiiray, waxay dhihi jireen, waxay ahaa jireen kuwii aad ugu dadaala waqtigooda, ku dadaala sidii ayaga axwaashooda u ahaan laheede maalin kasta maalintii kale inay kasii fiicnaato, inay ka guuraan xaalad wanaagsan xaalad kasii wanaagsan inay u guuraan ayay aad ugu dadaali jireen, raximahum allahu tacaala. Cabdullaahi ibni Mascuud saxaabadu ka mid yahay, saxaabada waaweyn cilmiga iyo fadliga iyo dadaalka ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: kama shalaynin, wax aan ka shaleeyey ma jirto sidaan ugu shaleeyo maalin qoraxdiisa igu soo baxday oo ajashayda naaqustay, waqtigay naaqusay oo anaga camalkay aan siyaadin. Sidaan ugu shaleeyo maalin qoraxdiisa igu soo baxday oo cumrigayga naaqusay oo anagu kheer aan siyaadsanin, wax camalkay aan siyaadin, sidaan ugu shaleeyey wax kale aan ugu shaleeyey ma jirtuu yidhi, radia allahu taala canhu ardaah. Laba nicmo ayaa ku hor taala walaal, qofka khaasatan dhallinyarada ah, laba nicma ku hor taala. Labadaas nicmo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiid saxiix ah oo Bukhaari wariyey: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Laba nicmo dadka qaar way ku kadsoomayaan, waa lagu kedinayaa, caafimaad iyo faraaq. Labadaasu ku dadaal. Markaad caafimaad qabtid inaad wixii ku anfacahay ku shaqaysid, iyo markaad faraaqo leedahay faraaqadaad inaad wax wanaagsan aad ku shubtid, labadaas arrimood ku dadaal. Labadaas arrimood waa laba nicmo ah oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam tilmaamay oo ku sheegay dadka badi in lagu kediya oo ku kadsoomaan oo bilaash u dhaafto. Horta faraaqa ma suurabaysa weligaad inaad faraaq noqotid, maba dhici kartid haddii waqtigaada faaruq yahay oo adiga wax ku anfacahay adduun iyo aakhir wax ku anfacay aad ku shubin, ilaa wa ilaa waxaad garan doontaa, waxaad arkaysaa faraaqi asaga waa buuxsamayaa, wax baa buuxinayaa. Haddaad kheer ku mashquulisid fadaak, haddaad kheer ku mashquulinin ilaa wa ilaa shar ayaad degaysa meesha. Bani aadamkan shaqo la'aan inuu joogo ha ka yaabin abadan. Bal u fiirso naftaada, jarab, bal meel fadhiista adiga saaxiibkaada, inaad kitaab soo qaadaan mase kheer ka sheekaysaan mase waxa idin anfaca aad ku shaqaysaan, alxamdu lilah. Waad aamusteen soo maaha? Lama aamusnaanahay. Wal hebel ka waran, sidaas u ahaa, sidaas u ahaa, kii waalnaa, khalaas. Xanun qofkii dhexgalay, beena la dhexgalahaya, caytan dadkii la caynaya la dhexgalahaya, mashaakil. Sidaas oo kale caafimaadkan weligiisa kuuma joogahay, caafimaadka weligiisa kuuma joogahay. Fudeedkan, shabaabnimadan, caafimaadkan oo qofka xataa ismoodahay inuu duuli karo, caafimaadkan ma joogahay. Dadka odayaasha warso, fiiri, waa kaas qofka waxaa waaye bedelkii laba lugood lahaa saddex ulood ayuu saddex lugood u yeelanahayaa, aayar u soconahayaa, saddex lugood ayuu yeelanayaa. Waxaa way dhabarkii xanuunahay, jilbihii xanuunahayaan, waa kaasoo hurdadiis isma raacayso, cunto si fiican ma cuni karo, meesha raba ma gaari karo. Hay caafimaadkaas markaa had aad haysatid waa kaa tegi doonaa, ka faa'iidayso intii kaa tegin, kheer ku camir. Faraaqada khutuuradeeda waxay aad u sii daran tahay markii qofka shabaab shaab yahay. Markaad shaab tahay, faraaqana tahay, aad iyo aad ugu digtoonaa, digtoonyo weyn waa inaad ka qaadataa markaad adiga faaruqna tahay, shabaabna tahay. Dadka Soomaalida oo hadda dhulkaa joogo waxaan ku irshaadinaynaa, waxaan arrintaas inay ugu faa'iidaystaan waqtigooda qiimaha badan, qaaliga ah. Qofkii shaqo aan haynin, war shaqo weyna ku taalla, Shaqo aan la koobi karin, aan dhammaan karin, habeen iraar aan la dhammayn karin, aan la gaari karin aa kuu taala. Diinkaada maxaad ka taqaanaa? Diinkaada maxaad ka taqaanaa? Mid qof kasta annaka naga mid ah wuxuu leeyahay qur'aankan jecelahay, Ilaahay kitaabkiisa, Ilaahay diinkiisa, waa kaas Ilahay difaac diinkiisaan difaacayna, Ilaahay diinkiisaan wax ka qabanayna, u gargaarayna aan leenahay. Laakiin waxaad arkaysaa dad fara badan oo dadkaa ka mid ah khayrkaa sidaa u jecel, juzcama hataa ma yaqaanaan, juzu tabaarak hataa ma yaqaanaan, 40 xadiis oo axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka mid ah hataa ma yaqaanaan. Kutubaha yar yar oo loogu soo talagalay dadka mu'miniinta ah waqtigood inay ku ilaaliyaan oo adkaaru sabaax walmasaa la yidhaahdo ma garanayaan. Ayib, intaad waqtigaada hurdo qaab daran oo dhinacaan loo gedisinahay, dhinacaan loo gedisinahay, dhinacaan loo gedisinahay, oo waa kaasoo laga yaabo hataa waqtiyaalka salaada inay halayso laga yaabo qofka intuu ku dhumin lahaa, mase maayaan maxaa la sheegay, BBC maxaa sheegtay, oo yan hadal been ah oo waqtiga lagu dhumin lahaa. Naftaada ku xir, meel ku xir, waqtigaada nadaami, waqtigaada nadaami, ugu faa'iidaysa waqtigaada waxay khayr kugu soo noqonahay. Qur'aanka Ilaaha subxaanahu wa tacaala, qur'aankaan laga dhergaynin, aan dhammaanaynin, tacliintiis aan dhammaanaynin, haddaad adaga laga yaabo kulligiis aad xifdisid, macnihiis ilaa yowm alqiyaama aad gaari karin ayaa ku hor yaalla. Isku mashquuli. Khayraadka u degdegso, waqtigaada qiimihiisa garo. Intiiba aad ku dadaali kartid waqtigaada inuu buuxo, khayr ku buuxo, ku dadaal. Ka digtoonaaw sidii rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wassalaam oo ka magan galay: Allahuma inni acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal. Caajisnimo iyo wahinsasho iyo ka digtoonaaw. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa ka magan ilaahagiisa ka magan galay. Walikullin wijhatun huwa muwalliiha fastabiquu alkhayraat aynamaa takunuu ya'ti bikum allahu jamiica ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxyaalaha alla jecel yahay u dhagtama, u degdega, meel alle meesha tihiin Allah idinla imaan doona. Ilaaha subxaanahu wa taala wax kasta qaadiru ku yahay. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu uciddat lilmuttaqiin. U dhagtama, u tartama Ilaaha makfiradiisa iyo jannadiisa, jannadaasoo samad iyo arlada bilaarkeeda ay yihiin. Walow shaaa allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum fima aataakum fastabiquu alkhayraat ila allahi marjicukum jamiica fayunabi'ukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Khayraadka u dhagtama, waxa alla jecel yahay u tartama, allaad u noqon doontaan. Wahii alla subxaanahu waxaad adduunka ku soo camalfasheen alla waa idin sheegi doonaa, waxaad isku khilaafi jirteen alla waa idin kala caddayn doonaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa wuxuu fari jiray inay khayraadka u degdegaan, camalka wanaagsan inay u dhagtamaan ayuu fari jiray. Intii qofku ku soo degin fitniyaal iyo waxyaalaha khayrka dadka ka hor istaago, intii soo degin ka hor ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa fari jiray inay khayrka u degdegaan. Wuxuu dhihi jiray xadiis oo darajadiis aan xasan tahay: baadiruu bilacmaali sabcan, acmaasha kala hormara afar, sabcan, toddoba shay, toddoba arrimood kala hormara acmaasha khayrka, acmaasha khayrka boobsada toddoba arrimood ka hor. Hal tantadiruuna ilaa faqran munsiya, faqiirtinimo oo wax kasta ku xilmaansisid maahayna wax kale miyaad sugaysaa? Qof iska ladanaad aheeday, markaasaa faqiirtinimo Alle subxaanahu wa tacaala kugu soo ibtileeyey, markaasaa wax kasta hilmaantay, aakhiradaa hilmaantay, adduun hilmaantay. Musiibadaas oo kale lagugu imtixaanahay oo kale miyaad sugaysaa? Aw ghinan mudqiya, qofka xaaladii sidii dhexdhexda iskaga ahayd, markaasaa Alla xoolo ku soo furay, markaasuu kibriyey, taas oo kale miyaad sugaysaa? Aw maradan mufsida, mase jiro kugu soo dhacdo oo jirkaadaba hadlayso oo markaas adiga aan cibaadaysan karin, khayrka aan ku camalfali karin, miyaa maahan miyaad sugaysaa? Aw haraman mufanida, Mase duqownimo oo qofka yafyaf noqdo oo wax kala garan waayo miyaad sugaysaa? Aw mowtan mujhiza, geero oo waa ka soo ku diyaariso degdeg kugu qaado miya maahayna wax kale miyaad sugaysaan? Aw iddajaal fa sharu ghaa'ibin yuntadar. War dajaal maahayn wax kale miyaad sugaysaan? Wax la sugo kan ugu shar badan waayo dajaal. Dajaal, dajaal. Waxaan jeclahay culammada qaacada buuxisa dhulka, khaasatan dhulka waddamahan ku nool, dadka inay aad iyo aad ugu sheekeeyaan, ay baraan dajaal. Dajaal in wax badan laga akhriyo ayaan culammada ka codsanahayaa, waayo waxaa la sheegaa dajaal calaamadihiis waxaa ka mid ah markuu imaanahay manaabirta masaajidaha, mambaryaalka in laga sheegaynin, zaa'id laga sheegaynin. Sidaasaa dadka qaar dheh, culammada qaar dhehdaa waa la hilmaamaa markuu soo dhow yahay imaanshadiisa, waa la hilmaamaa. Fa sharu ghaa'ibin yuntadar, wax la sugo kan ugu shar badan. Nuux ayaa ka digay calayhi salatu wasalaam, ummaddiis ugu digay. Nebi adduunkan soo maray oo dajaal ummaddiis ugu digin ma jirto. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiista oo dajaal ummaddiis ugu digay waxaa axaadiis mutawaatira ayaa lagu magacaaba, mutawaatir, axaadiis oo shubuntay. Calaamadihiis haddaad fiirfiirisid, dajaal calaamadihiis haddaad fiirfiirisid, zamanka imaanahay zamankan amuu yahay, casrigan amuu yahay ayaad isdhihi kartaa. Wallahu aclam. Ninkaas daabadu ku imaana dameer, rasuulkeena alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi dameeruu ku imaana, dameer oo labadiis dhegood u dhahayso 40 dhudhun, degdegiisu wax caadi aan ahayn rasuulku ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Degdeg yaa badan, magaalo kasta adduunka jirtan waa ku dega, waa ku dega yidhi, waa ku dega. Haddaad fiirisid arrintaa inay diyaarado ninkan ku imaan doono, zamankan inuu ku imaan doono ayaa aad ugu dhowdahay. Maxaa yeele nabigeena salaam soo degitaanuu sheega, soo degitaan wuxuu sheegahayaa surco oo zaa'id ah ayuu sheegayaa, wuxuu sheegaya weynan oo zaa'id ah ayuu sheegayaa. Waxaa kale intaas sii dheeraad ah meelihii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dajaal inuu ku soo degi doono oo tilmaamay, hadda waxaa laga dhigay erbooro. Madiina meesha uu imaanahay, Madiina almunawara, Madiina iyo Maka maahayna meel asaga aan tegaynin malaha adduunka, meel asaga ku degaynin malaha, Maka iyo Madiina maahayn. Malaa'igta ayaa isku wareejinaysa, malaa'igta ka reebaysa, labadaas meelood ma geli karo keli. Madiina meesha uu imaan lahaa, meesha ku degi lahaa, erboor oo waa ka soo qasr ayaa laga dhisay. Duqii meeshaas xukumahay ayaa sar weyn oo erboor leh, wax kasta leh ayaa ku dhisay. Marka waxaa dhici karta ninkaa inuu zamankeena inuu imaado. Culummada ninkaa dadka ha ugu sheekayso, wixii loogu fakana lahaan dadka ha ugu sheekeeyaan. Aw isaacatu, saacadda miyaad sugaysaan? Fasaacatu adhaa wa amar. Waa ka musiibo kasta dhan waa ka weyntahay iyadan. Waxaa lagaaga baahan yahay walaalkay muslimka ah, walaashay muslimadda ah, inaad ku cibro qaadatid waqtiga ku soo maray, habeenaha ku soo mareen, dadka ku soo mareen. Maxaa yeelay laxdad ma jirto ku soo marayso ilaa koonkan wax baa ka dhaca, isbeddelaa dhaca, wax baa dhaca, ummadaa kor loo qaada, ummadaa la baabi'inahaya, ummadaa la kor loo qaada, ummadaa la helaagahaya, qofaa Ilaahay cizaynahaya, qofaa dulla lagu ridahaya, ummadaa mulki la siinaya, ummadaa laga siibahaya, wax baa dhalanahay, wax baa dhiminahay, wax baa tanaad laga dhigaya, wax faqiir laga dhigahay. Cibro qaadasho dadkii tageen lagu cibro qaato. 20 sano ka hor ayaan tagay dhulka Sacuudiga, Maka, 7 sanaan ku noolaa. Dadkii markaasaan igu horreysay reer magaalnimo dhab ah, wax kala faham.
19 sano meelahaasaan jiray. Markaasaa wax kala faham igu horreeyey. Tacliintana markaasaa igu horreysay oo tacliinta oo iskuulaha iyo madrasayaalka la galo. Dadkii waa waqtigaas aan bartay, odayaal ahaayeen, da'deedii oo kale ahaayeen, oo aan garan jiray, isku meel aan ku noolaa aan ku nooleen, rag iyo haweenba lahaayeen. Maanta dadkaas wax yara ka nool. Dadkii aan xisaabahayaa, waan tirinahayaa, hebel, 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 hebel. Dadka waxaan ku noolanaa meel ribaad masaajid ayaana kulmin jiray, meelaan ku wada nooleen. Markaasaan yaabaan tacajuba, markaasaan yaabaan tacajuba. Yani waqtigaa yar waa 20 sana, 10 sano gudaheedaan joogaa, ayaan joogaa meesha la yidhaahdo Mandheera. 10-kaa sana dad wahi dhintay oo aan garanahay oo mase xigtadayda ah, mase dadkii anaga aan ku dhex noolahay oo magaalada degan ah, wax la koobi kara maaha. Bal haddaad ahaan lahayd, markaasaan leeyahay naftay aan u leeyahay, haddaad kuwaas qof ka mid ah haddaad ahaan laheed, maanta maxaad tari laheed? Alla subxaanahu wa tacaala haddii adaga gooni lagu ogeysin lahaa, waqtigaasaad dhimanaysaa, wax bay ahaan laheeday. Laakiin waxaa weeye dadka kedida loogu imaanahayaan, shilka ku dhimanayaan, diyaaradaha la dhacaysa, badda ku qarqoomahayaan, ayagoo jiifan habeenkii laga qaadahay, ayagoo xumad ku dhacaysa dhammaanahayaan, dadkaas un baan dhamin lahay. Waxaan la yaabaa kasii yaab badan, odayaal iska dhaafee, dadkii oo isku jaamacad aan ahayn, oo isku kulliyad laga yaabo inaan aan ahayn, oo dhalinyaro ahaayeen, jaamacadaha soo dhameeyeen, culamo ahaayeen, oo isku da aan ahayn, meeqaa qofaa dhimatay, meeqaa qofaa dhimatay. Sidaas ayaan sidaan aan u dareemahay ayaad qof kasta u dareemi karaa. Hadduu badax midig fiiriyo, dadkii qaraabadiisa fiiriyo, dadkii asaga garan jiray fiiriyo, qof kasta saas oo kale u arki karaa. Qul illaahuma maalika almulk tu'ti almulka man tashaa watanzicu almulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kulli shayin qadiir. Waqtiga sidaad ugu faa'iidaysatid, waqtigaada nadaami, waajibaadka aad samaynayso, aad la imaanayso, acmaasha aad qabanayso, waa in ahaadaan acmaal timetable leh oo jadwal leh, waa inay ahaadaan. Diinii ha ahaato mase dunyawi ha ahaato. Maxaa yeelay haddaad acmayan waqtigaada nadaaminin, waxaad arkaysaa wax saas zaa'id muhiim aan ahayn in adiga waqtigii aad u badiso oo wax muhiim ah, aad iyo aad zaa'id muhiim ah, aad ka tagto. Wax sidaa loo baahneen inaad ku mashquul ku noqotid, wixii muhiimka ah, khatarta ah aad ka tagtid ayaa dhici karta haddaad waqtigaada nadaaminin. Waqtigaada haddaad 24 saac maxaan qabanayaa, saacaddaas qur'aanan akhrinayaa, saacaddaas waxba iyo xadiisan akhrinaya, saacaddaas shaqadiyaan u kalahaya, saacaddaas heblaan ziyaaranahaya, maalin hibley. Haddaad waqtigaas sidaa yeelin, waqti waxaa aad moos waqtiga waxaad inuu ku yaalo, waqtiga waxaa waa gurmaya sidii lagu sheegay. Dharaaraa soo maraysa, habeen dhararaysa, waa tagay waqtiga, waa socda, mana soo noqonahay. Maxaa waxa ku yaal aad sheegaysa waa maxay? Maalin kasta waa jafmayaan. Xadiis oo nabigeena alayh isalaatu wasalaam wariyey oo Suxuf Ibraahim Khaliil oo ka sheegay, wuxuu yidhi waxaa ku qornaa Suxuf Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku qornaa: yanbagii lilcaaqili maa lam yakun maqluuban calaa caqlihi an yakuuna lahu 4 saacaat. Ninka caaqilka ah waxaa loo baahan yahay haddiiba caqligiisa joogo, majnuun aan ahayn, in 4 saacadood inuu lahaado ayaa loo baahan yahay yidhi. Kow, saacad oo rabbigiisa la sheekaysanahay subxaanahu wa tacaala, saacad oo rabbigiisa la sheekaysanahay waa inuu lahaadaa. Saacatan yuxaasibu fiiha nafsahu, saacad oo naftiisa xisaabahay, maxaan qabtay, maxaan sameeyey, maxaan wanaajiyey, maxaan xalleeyey. Labadaas arrimood oo xadiidka haddii sheegahay ayaan ka dhimanay dadkeena zamankeena. Walaalayaal, dadka ahludiinkan sheegaya, ma sheegaya Aniga waxaan la hadlayaa dad Ilaaha subxaanahu wa tacaala rumeeyeen oo diinkiisa qabsadeen oo diinka ku dadaalkiisa ku hahaayo oo diinka murugtiisa hayo ayaan la hadlayaa, maahayna lama hadli haayo dad kale.